Captain Bara, kusoo dhawow Somscape. Ka waran kulanka maanta? Maxay kaaga dhigan tahay adi ahaan inaan soo dhaweyna refereeganagii caalamiga ahaa ee soo leyliyay gameka saas u muhiimka u ahaa ee PSG Aston Villa?
Horta Cumar, horta annaga soo dhaweyn uma sameynoono. Waa nin saaxiibkeena ah, agteena ku soo koray. Maanta dadaalkan uu sameeyey waa asaga dadaal oo ma aragtay sababteedu uu leeyahay. Waa qofka hadduu uu dadaalo meeshuu rabo wuu tagaa. Cumarna waxaan leenahay meeshan qof ka xigta ma laha. Annagana farxadee noo tahay Cumar oo cayaarta aan ogeyn soo qabtay, ugu dambeyntina haddana Muqdisho imaaday oo maanta farxaddiisa aan la qaybsanayno. Intaan in ka badan aan u rajaynaynaa. Shaqada oo qabtay waa adduunkao dhanaa laga ammaanay, oo shaqo hadda la dhihi karo gaab oo gale ma aha. Waa cayaartii si fiican u dhedhexaadiyey, experience waaye, aqligiisu adeegsaday. Kadibna waa la wada arkay meesha wax ka dhacay. Marka annagana farxaday noo tahay, waan u wada jeednaa. Haddana tiimkiisuu ku dhex jiraa, dadkuu ka dhex baxay waaye. Mar walbana oo baxana waa noo imaanaa, farxadda lala qaybsanaa.
Okay, Cumar, waxa ugu muhiimsan uu matalo waa Soomaalinimo.
Aad u weyn.
Waxa loogu diiday inuu Maraykan World Cup ka qabtana waa Soomaalinimo.
Aad iyo aad.
Maxaa ka leedahay arrintaas ama Soomaalinimada intee la eg ayay adiga ahaan, macnaha in magaca Soomaaliyeed lagugu bahalkeeyo, lagugu naco?
Horta waxaan kuu sheegaa, saaxiibkay, wax qoranaa dhacay. Cumar in xagga laga soo reebo magaciisa dhib uma keenin, asaga dib uma guranin. Still in la reebo waxay muhiim ugu ahayd in asaga maanta cayaaraho qabanaya ama wuxuu sameynaya waa u wada jeednaa. Wax walbana qadar waay, taas way dhacday. Laakiin hadda Cumar wuxuu ku jiraa maalmihiisa farxadduu ku jiraa. Marka waxaan leenahay wixii dhac weeba dhaceen, laakiin midda ku hor taalo waa inaa is very important aa ka dhigataa, hore aa u sii socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa leedahay dhalinyarta cusub oo ku riyoonaysa booska Cumar uu gaaray in calanka Soomaaliya ay geeyaan?
Dadaala. Horena calanka waa loo geeyey, asagana woo geeyey. Inta rabta inay geysana dadaalkiina dadaal ku daro.
Is very important gaada laba erey haddaan nooga tuurto oo Ingiriisha, maadaama dadka ku xiran channelkan ay Ingiriis u badan yihiin.
Thank you all of them. Waa intaasaa muhiime.
Aad waa mahadsantahay.